Arkayseen odaygii Abiy Axmed. Abiy Axmed maanta Jigjigu yimid oo waa kii dee maanta Mustafa Cagjar iyo wixii baa dee shacabka u tumayo, dhaantaa lagu soo dhaweeyey. Nin waxaan la yaabay Ogaadeenku marka ay arkaan in Orom, markay arkaan ama Abiy Axmed markay arkaan, sida ugu kacan baan la yaabay. Wallaahi dhaantada haddaan idin dhegeysiiyo waa yaabaysaa. Walba Abiy Axmedow soo dhawow, dhulkaad barwaaqa ka dhintay dhigtay soo dhawow, boqor baatay soo dhawow. Ogaadeena ma heerkaasa maraysa? Ogaadeen heer waxay marayaan ninkaa Oromkaa iyo si walba u ammaaneen. Hadhowna dadka waxay ku odhanayaan, hadhowna waxay ku odhanayaan yarkaadi oo kusoo qabanaya kaadi barnaamijkaa dhamaystee. Waxa weeye Ogaadeen waxaad moodaa Abiy Axmed markay arkaan dhaantu ay u tumeen, heese u sameeyeen. Hadhowna waxay ku odhanayaan, magaraysa, xabashadaan necebnahay. Bal waxaan dhegeyst, bal siday usoo dhaweynayaan eeg. Ya annagu haddaan Abiy Axmed soo dhaweynana waa lancaaye, iyaguna saasay ugu reerkan maxaa ka qaldan? Waxbaan tusayso. Ogaadeen hadday arkaan Oromo say ugu kacayaan, wallaahi bilahi aniga baa yaabay maanta. War miyo waxaan dadka Soomaali maaha miya? Ya babalikaade Abiy Axmed baasan usoo dhaweynaysaa miya? Jigjiguu ku baashaalay, meel walba waa la soo mariyey, meel walba. Alla niyo reerkani yaa reerkani gumaysi jecela. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadhowna waxay kula leeyahay haddee ma garanaysaa, gaal baa tahay, gaal baad wadataa, adiga baa maxaa, adiga baa wasan le qofkan adiga maaha miya? War kilibadan ha loo shido haddaa Ogaadeen ka maqashaan Abiy Axmed siday u jecel yihin waad yaabaysa mee. Armiya talo video war waan yaabaan kur, waan yaabay, waan yaabay ya oo goorba talo mee. Waay waa sii daynaya, waa sii daynaya, waa sii daynaya. Marka waxa weeye reerkaasi waxba yaanay Soomaali u dhudhuman. Abiy Axmed isay usoo dhaweynayeen maanta waa la yaab, way u niikiriyeen, caruuray bacadka usoo saareen, dhalinyartii wixii oo dhan waxa weeye sacabkaa loo tumayey. War videogii baa soo saarayso. Harme me me harme Agdheer aniga mar dambe hadday ii sheegto wanaag ay ka sheekayso iyo iyadoo u taallaaniyo. Wakaas soo sawirkaa ma arkaysaan? Waa kaas, waa kaas Mustafa Cagjar saasuu yihi saas. Abiy Axmed hadday arkaan reerkaasi, Abiy Axmed markay arkaan waxay u haystaanba in qof soo daahiroo kale eego. Kaas ma arkaysaa Jigjigu jooga. Waay dhaantadiina waa idiin tusi doonaa, dhaantadana tuso. Reerkani waa reer niyo aad moodo inay xabashada niyo saasa xabashada lagu naageynaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay idinkaa xabashada raba ya ikaadi. 100 video bay dee sameeyeen. Anyway, ka socda waay. Horta taas waa taas. Markaa Abiy Axmed iyaga ayaa magaranaysaa aada u jecel oo macnaha soo dhaweynayey oo u niikinayay, u dabaaldegayay maanta. Dadkana way ku caayaan moogta. Markaa ninka horta Jigjigu joogaa, waxaa wararku ay sheegayaan in Abiy Axmed uu rabo inuu Jigjiga raaciyo federaalka. Magaaladii Jigjiga ee Soomaalidu lahayd, maadaama dagaal uu ka dhacay Dacwaley, Oromadu way ka faa'iidaysanaysaa. Abiy Axmed isaga waxba kama gelin, Soomaalida is haysata waxba kama gelin. Waxa uu yidhi waxaan raacinayaa buu yidhi dowladda federaalka. Jigjiga waa laga qaaday, waa laga kaxaynaya meesha. Jigjiga waxaa la wareegaysa Oromaa la wareegaysa. Xaqiiqatanna iminka marka runta laga hadlo, Jigjiga waxa sideeda ula wareegtay Oromo. Garoonka iyagaa haysta, dhammaan meel waloo muhiimaba iyo Oromaa joogta. Magaaladii Jigjiga Oromaa la wareegtay. Ogaadeenna dee maadaama annaga ay dagaal nagu soo qaadeen, annaguna federaalkii baanu dacwoonnay, Jigjigana saasaa lagu qaatay. Waxba nagama gelin annaga, hala qaato.
Annaga Jigjiga markii hore waxa kumaan qabanay, Abiy Axmed baa qaadanaya. Wallahi inaan bediin sheegi, Cagdheerna waa laga saaraya oo waxaa loo rarayaa, ma garanaysaa, meesha la dhahdo Goday iyo meeshaasaa loo raraya. Marka waxa weeye, Cagdheeray, Abiy Axmed baa maanta u niikinayseen oo dhaantooyin iyo waxaanu ahayn aa ku sheegayseen qofkaa yaro Oromkaa, soo ma garan? Gumaysi hadday noqoto iyo xabashi jacayl, adiga cid kaa xabashi jecel wallahi ina jirin baa. Wallahi Mustafa Cagjar moodaaba markuu arkay soma mili 1000 sanoo dambena ku jira. Waxbaa qusli, waxbaa qusli kaa calanka Ogaadeen u saarayo. Waxa weeye annaga Hawda Reserve Area, ma garanaysaay, hawshayda baa socota. Abiy Axmedna waa la kulmaynaa, odayaal baan u dirnay, odayaashaasaa la kulmaya. Annaga horta isku dowlad ma nihin innagu, ama Goday maamul ka dhigta iyo Ogaadeen la yidhaahdo. Annagu hawsheeda waa socotaa, deegaanadeedii oo dhan waad arkaysaan in calankii federaalka laga taagay. Abiy Axmed waxan waa la socdaa, Abiy Axmed waa la socdaa. Marka idinku u kala dhuunta Ogaadeen haddaad tihiin reer Isaaq iyo iyagii baa is haystaba. Reer Isaaq baa Abiy Axmed la kulmaya, reer Cabdulle maxaa lagu diiday? Waxa loo kala dheeraynaya waa Orom, soo maad garan? Haddaba Oromka u kala dheereeya. Annagu waxa weeye Oromkaasaan wax ka soo dhamaysanaynaa, annagu mana niikinayno. Hawda Reserve Areana waa muqadis, wataa calankii beesha Dir oo dhan baa qaadatay. Horta aad baa mahadsantihi hablaha iyo wiilasha halkan iga daawada ee barnaamijka ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa in calankii federaalka ay soo qaateen, calankii maleeshiyaadka beesha Ogaadeenna ay qashinka ku rideen, rubbish macnaha magaraysa dustbinkaysaa ugu tuureen. Hambalyaad leeyahay, thank you very much indeed, congratulation baad leeyahay, congratulation all of you guys, waa mahadsantihi. Sidaa calanka u bahdila waxa weeye Ogaadeenba waa kuwa Abiy Axmed u kala dhuumanaye. Innaga dowladda federaalka cid inoo dhexayn mayso. Ee Etoobiya magaraysaa nacabnahay, waxba kama jiraan. Ordoo soo eega sidaa loogu hablaa niikini. Waan yaabay, subxaan Allah, dumar baa, ciyaal iyo rag iyo dumar baa sacab cadceediisa u taagayn. Wallaahi billahi maanta wax bahdilaad baa ka dhacday. Maxaanoo kale waxa weeye waa ihaana anigu u arkaa ihaano. Qofka ibni aadamku, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofka hadduu naftiisa sharfo waa shariif weyn, laakiin qof ihaano jecel oo in la bahdilo jecel de waa qofkaasoo kale. Marka anigu Ogaadeen wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa inta maamulka Ogaadeen ugu jirta waa dabadhilif, waa dabadhilif Etoobiyaan, waa dabadhilif Amxaar weeyaan. Ogaadeen oo dhan dad sharaf leh ku jira, dee Ogaadeen laskuma wada dari karo, waayo waa reer dee magaranaysaa culamaa ku jirta, dad caqli leh ku jira, dad magaranaysaa waxaan aan ogolayn baa ku jira. Laakiin Mustafa Bidaar, Mustafa Marxuun iyo inta magaranaysaa ee la xidhiidhan ka hadlaya iyo inta Jigjiga joogtay qaayibay, dulliga qaayibay baan ka hadlaya anugu aad iyo aad. Laakiin waa laga yaabaa reerkaa dad badan oo fiican baa ku jira aad iyo aad oo culamaa waaye. Marka waxa weeye horta sidaa idinku ay dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin in aqoonsigooda la diidan yahay. Harti oo dhanna isu soo raacay, Jabuuti isu soo raacday, Xasan Sheekh uu diidan yahay, dowlad deegaanka laga diidan yahay. Taa dowlad deegaanka waxa aynu samaynaynaa, waxaynu samaysanay maamul la yidhaahdo Hawdan Reserve Area. Horta kuwa waa ka adkaanay dagaalka dowlad deegaanka, innagaa ku adkaanay. Dowladda Cirana waxaan ugu mahad celinayaa inay arrintii ay dowladda federaalka gaadhsiiyeen, hawshii meel fiican noo gaadhsiiyeen. Maanta Abiy Axmed uu ka warhayo waxaa laysku haysto. Ninkaa Oromka maanta ay ka hortegeen ya dee ta kale ma taqaanaa? Ta kale inagu Etoobiya imika innagaa Mustafa Cagjar kaga awood badan. Maanta waxaa la joogay, ma taqaanaa, Abiy Axmed waxaa kaloo la socdaa ninkii Axmed Shide. Axmed Shide laftiisu maanta wuu joogay. Axmed Shide inagu inu matelaa, Axmed Iidi inagu inu matelaa. Ragga federaalka ay ku leenay ilaa shan xiloo waaweyn baynu ka haynaa federaalka. Ogaadeen waxa kama hayo. Ogaadeen dowlad deegaanka oo qura ayay magaranaysaa ay Mustafa Cagjar uu joogaa. Mustafa Cagjarna waa bara saab farta loogu yeedho weyn oo nin u shaqeeya. Ninkuu u shaqeeyana waa Abiy Axmed, waa ninka uu horboodaye, uu daba ordaya, uu leeyahay safaf dhaadheer ha loo galo oo ha la salaamo oo my brother iyo my walaal iyo akhiidaa la hayo weeyaan. Maanta ninkii Axmed magaranaysaa mar haddii meeshaa uu joogo Axmed Shide, cid inagu xamanaysaa ma jirto. Hawsheennuna meel fiican bay maraysaa. Hawdan Reserve Areana waa dhisanaynaa, qurba joogta dhaqaalihii wixii way diyaarisay, maamulkaasaynu dhisanaynaa hadday nahay Dir oo dhan innagaa le. Waana laga xidhay nimankii magaranaysaa maleeshiyaadka Ogaadeen ee raashinka Berbere kala soo degayey.
Gawaadhidoodii waa la xanibay, waa ogtihiin soo ma? Gawaadhidii beesha Ogaadeen uga soo degaysay raashinka Berbera waa la xanibay. Malaa 10 cishay taagnaayeen, 10 cisho ayay gawaadhidiisu taagnaayeen oo ay Berbera magarasa taagayin. Caawa ayaa la sii daayey, saa warkaan ku hayo. Warkaan waa sii dayi doonaa. Adigu already waa la sii daayey, imika waa la sii daayey. Waxaanay dhex mareen meesha la yidhaahdo Harta Sheekh. Harta Sheekhay dhex mareen. Berigii hore waxay mari jireen xaggan Salaxley iyo meesha la yidhaahdo Balligubadle. Marka waxay yidhaahdeen, Habar Awalay, hungurweynaanta iska daaya. Annaga iyo berigii hore deegaanadayda cashuurta la soo marin jiray, idinku ma waxaad rabtaa inaad ka faa'iidaysataan? Markaan reerka waxaad mooddaa Habar Awal maaragtay, markaan iminka Arab iyo Ciidagale soo dagaalka kumay jirin umay dagaalameen. Ogaadeen isma arki karaan iminka, soo ma? Waxaa iminka hoos ahaan aad mooddaa inay ula heshiiyeen nimankii Habar Awal. Habar Awal siyaasad kale idinku wadataa. Markay reer laba reer oo isdilaan way ka faa'iidaystaan iyagu. Ganacsiga halkeen Ogaadeen oo soo maraya bay leeyihin. Aad baan idin cambaaraynaya, joojiya khiyaamada wadaan. Waryaa, meeshan waxaa la rabaa Isaaqoo dhan la mideeyo oo Isaaqoo ay isku mowqif noqdaan oo isku meel loo jeediyo. Ya idinkii bay Ogaadeen u fasaxaya Harta Sheekh waddadiinay wallahi soo marin oo bilaahi soo marin. Munaafaqadana wadaan, Isaaq waa laydka saaraya, Isaaq waa laydka saaraya. Hoy, soo mad garan? Oo waxa weeye iminka beryaha faraha laydka yara qaado waa iska kiin daayay, ma garan? Meesha aa ka timaadeen iyo qoladii Oromada ay la heshiiska haydeen, wixii oo dhan baa la fashilin doonaa. Joojiya waxaan wadaa. Ogaadeen waa nimanka Harta Sheekha u furay waddadii, yidhi halkaa mara. Dhaqaalihii Ogaadeen oo dhan caawa halkaasu maray. Cashuurta berigii hore annagayna soo mari jirta. Reerkaas waa reer aan ka yaabay, markay laba reer islaayaan bay ka faa'iidaystaan. Khiyaanada waddaan joojiya. Isaaq baa dhabarjibseen. Reerka in meel loo wada jeediyaa la rabay, in hal meela ay magaranaysaa ay u wada jeestaan, hal maqaalafo yeeshaan. Idinkii baa magaranaysaa reer kala qaybinaya. Waa Habar Awal baan la hadlay, cid kale la hadli maayo. May maqlaysaa? Mar dambe taasoo kale haddaa samaysaan, suma wallahi waa ka sheekayn doontaa. Dagaalka idinkaad ku bilaabayna. Haddaa mar dambe deegaanadiinna ay nimankaas soo maraan, annagu maxaan Ogaadeen ku haysanaa? Warya ada Ogaadeen maxaan ku haysanaa? Ciidagale muxuu annaga muxuu nagu sameeyey? Garxajis, Baha Garxajis muxuu ku sameeyey? War annagu haddaan Baha Garxajisnahay, dagaalkaa Arab baan usoo hiilinay, hiil baa meeshana keenay. Adigoo lagu dulmiyey baan dagaal kuu soo galnay. Markaan adigii ku xoreeyey ayaad i weydaarinaysaa miya? Suma wallaahi dagaalka dambe, mar dambe haddii Harta Sheekha uu gaadhi nimankaasi ay leeyihin uu soo maro, dagaalka idinkaa laydku bilaabaya. War waa maqlaysaa? Baha Garxajis may maqlaysaa? Baha Garxajis, magaca Baha Garxajis dad badan baa yaabanay. Dhegeysta, Baha Garxajis waa reer weyn oo jira weyn. Waa reerka ka onkada hawdka weyn, libaaxyada ka onkada magaraysa hawdka weyn. Waxaan idiin sheegaya, reerkaas Habar Awal la leeyahay, Subeer Awal, mar dambe ganacsi cid kale leedahay hadday soo daayaan oy deegaanada soo dhex mariyaan hubka.